Ciid wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran janaalka Maxamed Ducaale. Waxaan rajaynayaa inaad dhammaantiin ku ciideen farxad iyo caafimaad qab. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala inoo ka baryayaa inaan ciidka ciidkiisa ku gaarno caafimaad qab. Ka hor intaanan gudaha u gelin faalaynta filimka, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kula wadaago farxaddeenna labaad oo ah inuu maanta janaalkeennu gaaray 50,000 oo walaalo ah. Waxaan idin leeyahay, sidaad ii garab istaagteen, Alle dhammaantiin ha inii garab istaago. Sannado badan saaxiriinta iyo bini'aadamku waxay ku wada noolaayeen nabad, balse maalin maalmaha ka mid ah boqorka saaxiriinta Mordred wuxuu go'aansaday inuu soo afjaro boqortooyada Camelot, wuxuuna bilaabay inuu weerar ku qaado boqortooyada. Saaxiriintu waxay weerarka u adeegsanayeen xayawaano waaweyn oo ay ka mid yihiin maroodiyaal, waxayna bilaabeen inay burburiyaan dhammaan dhismayaashii boqortooyada. Boqortooyada Camelot waxay bilowday inay iska caabido sixiroolayaasha. Maalmo kadib waxaa layna tusayaa Vortigern oo la hadlaya walaalkiis Uther oo ahaa boqorka boqortooyada Camelot. Vortigern wuxuu walaalkii u sheegay inay isdhiibaan, laakiin ma uusan maqlin hadalkiisa. Intaas wixii ka dambeeyey, boqor Uther wuxuu si toos ah u wajahay boqorka sixiroolayaasha. Wuxuu la soo baxay seeftiisa awoodda, wuxuuna ku guulaystay inuu u dhammeeyo boqor Mordred. Muddo kadib waxaa layna tusayaa boqor Uther oo la shiraya golihiisa, waxayna ka tashanayeen sidii ay u tirtiri lahaayeen boqortooyada saaxiriinta. Sir Bedivere iyo William waxay Uther u sheegeen in la joojiyo dagaalka, waxayna u sheegeen Mordred keliya inuu ahaa qofka xun ee ka dambeeya dagaalada. Uther wuxuu maqlay hadalkooda, wuxuuna go'aansaday inuu raadiyo xal, laakiin walaalkii Vortigern wuxuu u muuqday mid ka soo horjeeda isaga. Habeenkii markii la gaaray, Vortigern wuxuu u yeeray saaxiibkii, wuxuuna u sheegay inuu diyaargaroobo. Intaas kadib wuxuu soo kaxeeyey xaaskiisa, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo, maadaamuu doonayay inuu helo awood saayid ah. Isla markiina ciidamadiisu waxay bilaabeen inay inqilaabaan boqortooyada. Boqor Uther wuxuu soo kaxaystay xaaskiisa iyo wiilkiisa, wuxuuna bilaabay inuu soo cararo, balse isla markiiba waxa ka hor yimi mid ka mid ah saaxiriinta, wuxuuna u dhammeeyey Uther iyo xaaskiisa. Uther intuusan geeriyoon ka hor wuxuu ku guulaystay inuu wiilkiisa yar saaro doon maraysay badda. Muddo dheer kadib doontii waxay wiilkii yaraa keentay magaalada London. Isla markiina waxaa wiilkii yaraa helay haweenay lagu magacaabo Lucy iyo saaxiibadeed. Lucy waxay bilowday inay soo qaado wiilkii yaraa, keentana xarunta agoomaha. Dhowr sano kadib wiilkii yaraa wuxuu noqday nin weyn, wuxuuna bilaabay inuu noqdo tuug. Dhanka kale, Vortigern wuxuu la wareegay boqortooyadii walaalkii Arthur. Markii uu weynaaday wuxuu hogaamiye u noqday koox burcad ah. Arthur habeenkii markuu seexdo wuxuu ahaa mid ku riyooda riyooyin qariib ah, wuxuuna had iyo goor soo xasuusan jiray qaabkii uu u geeriyooday aabbihii. Dhanka kale, Vortigern wuxuu ciidamadiisa ku amray inay dhisaan taallo dheer. Isla markiina Vortigern wuxuu isha ku dhuftay ciidamadiisa oo isku dagaalaya seef ku dhex jirta dhagax. Mid kastana wuxuu isku dayayey inuu seefta ka saaro dhagaxa. Cabaar kadib Vortigern wuxuu u yimi koox saaxiriin ah, wuxuuna u sheegay inuusan helin awooddii walaalkiis oo kale. Saaxiriintu waxay u sheegeen inuu nool yahay wiilkii boqorku, uuna soo dilo isaga haddii uu doonayo awood. Dhankaas iyo London, Arthur wuxuu Lucy u keenay lacag ay ka dhaceen koox jiri ah. Lucy waxay la yaabtay arrintan, maadaamay aaminsanayd kooxda tuugada ah inay yihiin kuwo leh awood saayid ah. Cabaar kadib waxaa guriga soo galay ciidamada boqorka uu hogaaminaya nin lagu magacaabo Jack, waxayna guriga ka raadinayeen nin lagu magacaabo William. Arthur isla markiiba wuxuu yimi meeshii uu joogay William, wuxuuna bilaabay inuu kusoo wareejiyo Jack iyo ciidamadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Jack wuxuu soo kaxeeyey Uther iyo labadiisa saaxiib Tristan iyo Black Luke, wuxuuna weydiiyey sababta ka dambaysa inay la dagaalamaan ciidamada boqortooyada. Uther wuxuu Jack u sheegay ciidamadu inay Lucy ka dhaceen lacag. Ugu dambayn Jack wuxuu Uther u sheegay inuusan mar dambe ku kicin khaladkan oo kale, sidoo kalena uu iska ilaaliyo ciidamada boqortooyada. Dhanka kale, Vortigern waxa u yimi ilaaliyihiisa oo lagu magacaabo Mercia, wuxuuna u sheegay inay dadka magaaladu doonayaan inay abaabulaan mudaharaad. Vortigern wuxuu u yeeray Maagiya oo ka shaqayn jirtay maxkamadda, wuxuuna ka waraystay shacabka. Maagiya waxay u sheegtay been, beentaas oo ah inay dhammaan dadku jecel yihiin isaga, balse ma uusan ogeyn Maagiya inay la shaqayn jirtay kooxaha kasoo horjeeda isaga. Dhankaas iyo London, Arthur wuxuu ku riyoonayay qaabkii ay u geeriyoodeen hooyadii iyo aabihii. Isla markiiba waxa u yimi saaxiibkii, wuxuuna u sheegay inay ciidamada boqortooyadu ku Soo socdaan isaga. Arthur wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo kana soo cararo guriga. Nasiib xumo, waxa qabtay ciidamadii boqortooyada, waxayna doon soo saareen isaga iyo dad aad u badan, waxayna u soo tarxiileen dhankaas iyo boqortooyada Camelot. Kooxdu markii ay soo gaareen Camelot, qof kasta waxaa lagu amray inuu isku dayo inuu seefta ka saaro dhagaxa, balse qofna uma aysan suurtoobin. Ugu dambayn Arthur wuxuu bilaabay inuu seeftii ka saaro dhagaxa. Nasiib wanaag, wuxuu ku guulaystay inuu seeftii ka saaro dhagaxa, balse wuxuu ku dhacay dhulka maadaamay seeftu ahayd mid leh awood saayid ah. Cabaar kadib Arthur wuxuu soo kacay isagoo ku jira meel jeel ah. Islamarkiina wuxuu arkay Vortigern oo fadhiyo hortiisa. Vortigern wuxuu Arthur ku yidhi, "Seeftii aad dhagaxa ka saartay waxay caddaysay inaad tahay wiilka Uther." Laakiin ma uusan rumaysan hadalkiisa, wuxuuna u sheegay inuusan ahayn. Ugu dambayn wuxuu ku yidhi, "Haddii aadan qiran inaad tahay wiilka Uther, waxaan u dhammayn doonaa Lucy." Intaas kadib boqor Vortigern wuxuu iskugu yeeray dhammaan dadkii boqortooyada. Wuxuu meeshii keenay Uther, wuxuuna ku yidhi, "Waa inaad qirataa inaad tahay wiilka boqorka." Laakiin ma uusan maqlin hadalkiisa. Islamarkiina ciidamadu waxay bilaabeen inay dilaan isaga, balse Maaji oo ahayd saaxirad waxay bilowday inay samayso sixirkeeda. Islamarkiina dhammaan xayawaanadii boqortooyadu waxay bilaabeen inay u dhaqmaan si qariib ah, sidoo kalena la dagaalamaan ciidamadii watay. Islamarkiiba waxaa meesha soo galay Arthur saaxiibadii, waxayna bilaabeen inay badbaadiyaan isaga. Sidoo kale ciidamadii u diyaarsanaa Maagi waxay bilaabeen inay dagaal ku bilaabaan ciidamada boqortooyada. Ugu dambayn Uther iyo saaxiibadii waxay ku guulaysteen inay badbaadiyaan naftooda. Intaas kadib dhammaantood waxay yimaadeen xarun ay isku qarin jireen. Habeenkii markii la gaaray, Uther wuxuu soo kacay isagoo ku riyoonaya riyooyin aanan wanaagsanayn. Islamarkiina wuxuu arkay haweenaydii saaxiradda ahayd oo samaynaysa sixir. Islamarkiiba wuxuu arkay qaabkii uu u geeriyooday aabbihii. Cabaar kadib haweenaydu waxay ku tiri, "Adigu waxaad tahay wiilkii boqorka, waana inaad isticmaashaa seeftan si aad u heshid awood saayid ah." Laakiin ma uusan rumaysan hadalkeeda. Intaas kadib waxay u yeertay Bedivere, waxayna ku tiri, "Waa inaad Arthur geysaa jasiirad lagu magacaabo Darkland." Bedivere wuxuu soo kaxeeyey Arthur, wuxuuna keenay jasiiraddii. Bedivere markii uu kasoo tegay meeshii, Arthur waxaa soo weeraray xayawaano qariib ah. Arthur wuxuu bilaabay inuu isticmaalo seeftii, islamarkiina wuxuu helay awood la mid ah awooddii aabbihii. Sidoo kale wuxuu arkay qaabkii uu u geeriyooday aabbihii. Kadib markii uu awoodda helay, wuxuu ku suuxay meeshii. Ugu dambayn waxaa soo badbaadiyey saaxiradii iyo Bedivere, waxayna u sheegeen Vortigern inuu dilay aabbihii. Sidoo kale waxay u sheegeen taallada uu dhisayo inay ku amreen kooxda sixiroolayaashu, haddii uu dhammaystirana uu heli doono awood saayid ah. Intaas wixii ka dambeeyey Arthur wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, wuxuuna dhammaan saaxiibadii u sheegay inuu u dhammayn doono Vortigern. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen Vortigern iyo ciidamadiisa. Wadahadal dheer kadib waxay go'aansadeen inay ugu horreyn badbaadiyaan addoomaha, sidoo kalena ay gubaan qasri ka mid ah qasriyada Vortigern. Kooxdu waxay ku guulaysteen inay sii daayaan addoomihii, sidoo kale waxay ku guulaysteen inay gubaan mid ka mid ah qasriyada Vortigern. Muddo kadib Vortigern waxa u yimi boqorka London, wuxuuna ku yidhi, "Waxaan aad uga naxsanahay inuu soo baxay wiilkii uu dhalay Uther." Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu boqorka ku eedeeyo inay daciiftay awooddiisu. Muddo kadib Arthur iyo saaxiibadii waxay yimaadeen meel uu khudbad ka soo jeedinayay Vortigern, waxayna bilaabeen inay weerar ku soo qaadaan Vortigern iyo ciidamadiisa. Islamarkiina meeshii waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya labadooda. Ciidamada Vortigern waxay bilaabeen inay laayaan qayb ka mid ah kooxda, sidoo kale waxay bilaabeen inay afduubaan kooxda inteeda badan. Arthur wuxuu bilaabay inuu adeegsado seeftii, islamarkiina wuxuu helay awood saayid ah, wuxuuna ku guulaystay inuu laayo ciidamadii boqortooyada intooda badan. Muddo kadib dadkii shacabka ahaa waxay bilaabeen inay sameeyaan mudaharaad ay uga soo horjeedaan Vortigern, balse ciidamadu asxaan uma aysan gelin, waxayna bilaabeen inay laayaan dhammaantood. Arthur wuxuu aad uga carooday dadkan u geeriyoonaya awgiis, wuxuuna bilaabay inuu seeftii ku tuuro badda. Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu ka soo cararo meeshii. Nasiib xumo, wuxuu ku dhex dhacay dhiiqo taallay meesha. Gudaha badda seeftii waxaa heshay haweeney, islamarkiina waxay badda soo gelisay Arthur. Haweenaydu waxay Arthur tustay waxa dhacaya mustaqbalka. Islamarkiina Arthur wuxuu arkay Vortigern oo burburiyey dhammaan boqortooyadii Camelot. Intaas kadib haweenaydu waxay siisay seeftii, waxayna u soo saartay dibadda. Arthur wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Muddo kadib Arthur waxa u timi Haweenaydii saaxiradda ahayd waxay soo qaaday mas, waxayna bilowday inay maskii qaniinsiiso isaga. Islamarkiina wuxuu helay awood saayid ah. Dhanka kale, Fortigen wuxuu la kulmay saaxiriintii, wuxuuna u sheegay inuusan weli helin awood saayid ah. Saaxiriintii waxay ku amreen inuu dilo gabadhiisa. Intaas kadib wuxuu soo kaxeeyey gabadhiisa, wuxuuna bilaabay inuu u dhammeeyo. Kadib markii uu dilay gabadhiisa, wuxuu bilaabay inuu ooyo. Dhanka kale, Arthur iyo saaxiibadii waxay soo galeen gudaha qasriga, waxayna bilaabeen inay la dagaalamaan ciidamadii. Arthur wuxuu ku guulaystay inuu laayo ciidamada intooda badan. Muddo dheer kadib wuxuu u yimi Fortigen oo helay awood saayid ah. Isla markiiba labadooda waxaa dhex maray dagaal. Fortigen wuxuu bilaabay inuu jilciyo Arthur. Ugu dambayn Fortigen wuxuu ku guulaystay inuu Arthur ku dhufto dhulka. Arthur wuxuu soo xasuustay qaabkii uu u geeriyooday aabihii. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu soo kaco, sidoo kalena la dagaalamo Fortigen. Ugu dambayn Arthur wuxuu ku guulaystay inuu u dhammeeyo Fortigen. Dhammaadka filimka, Arthur waxaa laga dhigay boqorka boqortooyada Camelot. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.